Isagana ku abaalmariyo, dalacsiiyo. Inta xidhiirkaas socday intaasoo dhan inaan khadka kula jira oon dhegaysanaynay oo laga hadlayey oo waxaan loo sheegaya tahay masaalix shaksi ah. Mahad hadduu og yahay ciidankiisu inay nugul yihiin oo wax alaaliya wuxuu sheegay intuu qaatay aan kaalaha wax burburinay leen, isaga laftiisu ciidanka uu xukumo wuxuu garanayay waxaa ku jiraysay yihiin. Wuxuu idhi, madaxweynehu, ciidankaygana waan ogahay, waxa la ii sheegeen waxay aqbali karaan maaha, waxay ciidankayga la iigu farayaan lama anna ma aqbali kara, iyaguna ma aqbalayaan, waxaasaana la wadaa. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo lacagtii inuu yidhaahdo xaggee xisaab dowladdu ay ku leedahay accountigaas, accountiga nambarkiisa ha lagu shubo, dowladda ay igala wareegto. Sababta wuxuu yidhi waxa dee anigu weji aan ku qaata ma garanayo, ilaan wejiga lagu siiya waa inuu wax burburiye. Miyuu burburin karaa? Damiirkiisu miyuu siiyey? Maya, soo maa? Hadduu damiirkiisu siin waayo dee sabab uu sii isticmaalo ma laha. Marka sababtoo waxa isaga filana wuu yaqaanaa, dariiqa loo soo marayana wuu yaqaanaa. Taa waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo. Gaashaan loo hay, gaashaanla dhexu qaadanaya, waa lagu dalacsiin. Qof kasta oo shaqada noocaasa iyo siday tahay wax uga qabtana waxaan rabnaa inuu helo abaalmarinteeda. Qof walba waa lala xidhiidhayaa, qof walba waxbaa loo sheegayaa, meel walba way ka dhacday. Qof waliba waxa uu uga tago Soomaaliya dowladda waxaa qoraysa taariikhda. Taasaan rabaa inaan dowladda idhaahdo aan isku tashanno, aan inagu xisaabtanno, cadowgeenna waa naqaana, aan iska celinno. Soomaali baan nahay, qolo kale ma lihin, Jarmal ma lihin, Beljim ma lihin, Etoobiyaan ma lihin, Kiyaan ma lihin, Soomaali baynu nahay. Teennaa innagoo ku dagaalamayna, nimankaana iska celinno, dadkeennana aan ka xoraysano, dalkeennana aan wax kaga qabsano. Middaasoo iskuma ogaano. Dadkiinu siday idiin rabaan waa inaad la shaqaynaysaan. Haddayna idinla shaqaynayn lama shaqayn kartaan. Sidaa yeela. Sarkaalku ha isku daya iyo ka maamulkii, wiilka askariga iyo ka dhufayska ku jira iyo ka roondada u baxaya inay ogaadaan xogtiisa, ay ka wada shaqeeyaan. Haddaan la isqalbi ogeyn oon la wada hadlaynin oon askariga la wacyigelinaynin oon loo sheegaynin xaqiiqada uu ku jiro, qofna qofka kale qalbigiisa ma jeexi karayo. Middaas haasala saaka ciidan daraawiish, boolis, nabad sugid. Waxaan is leeyahay dadka deggan Afmadow iyo ciidankoodu waa meesha aan arkay isugu duuban yihiin ee ugu fiican yihiin. Ama nabad sugid ha noqdeen, ama boolis ha noqdeen, ama daraawiish ha noqdeen, kalsoonida iyo isku duubnida iyo dareenka shacabku qabaay waa meesha ugu fiican. Een is leeyahay shacabkeeduna kulli waa wada ciidan. Hooyooyinku waa ciidan, aabbayaashuna waa ciidan, dhallinyaraduna waa ciidan. Taaha laga shaqeeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa sarkaalkii inaan halkan ku dalacsiiyo hortiina, aan ugu xidho garaadihiisa.